Wallaahi bilaa qofka aabba maaragtay maanta ama aabba uu ka maqan yahay ama aabihii dhintay ama aabahaysba wallaahi dareemi kara. Waxa dhacday aabba waxa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay qofkan aabba haysanina Ilaah uu naxariista, aabi inta haysatana Allah uu siyaadiyo. Wallaahi aabba la'aanto, aabbo waa tiirka nolosha weeye, qofkii garanaya macnaha aabbo. Waxa dhacday waan u qabayn aabbo. Markaan u qabayay baan soo qaatay faasiliin, markaasaan ku duugay surwaal, markaasaan macawistiisii, markaasaan garan go' shaala. Aabba halka fadhiiso, kursiga fadhiiso. Aabbahay waxaad maraysaa 3 sano u jiifay, socodkaa yar dhibaya. Waan soo socodsiinay daaradda, waan soo socodsiinay dukaanka. Wuxuu yidhi odayga, "Adeer, ma kuu fura xilligii dukaankaan?" Waxba igama gelin, ha baqaan wax walba. Aabbahay baa ii soo kacay, dukaanka buu ii furay odayga. Marbuu i weydiinay, "Kani waa imisa?" Ilan ma garanaye. "Adeer, waa intaa. Kani waa imisa? Kaa imisaan iibiyaa? Intaa. Caanaha imisa xaba buskudaan ku shiida? Kartoonka oo dhan ba ku shiida." Waxba igama sii, dadka waa bilaash. Qofkii yimaad caawa Soomaali waxa bilaash lagu yiri, dukaanka saf loo soo galay. Kiis karta ay siiye, lacagtana waan ka qaataa, kii kalena bilaash. 3 habeen baa waxaan siinay qofkii yimaadaba bilaash. Aabba wuu fadhiistay, wuu fiicnaaday. Waxaan u sameeyey, waxaan u yeedhay oday daris aan ahay. Waxaan ku dhahay, "Adeerow, ma jiraa qof dadka duugo oo jirka duugo oo murqaha bixiyo? Ma jira? Haa, halkee loogu tagaa?" Walaahi wuxuu dadku dacar bixiyaa, wuu duugaa, laakiin 15 beri baa lala joogaa, gurigiisa loogu tagaa. Waan la soo heshiiyey. Waxaan ku dhahay, "Adeer, lacagna waan ku siinaya. Aabahay 15 beri ma igu soo haynaysaa halkaa?" Aabahay wuxuu 15 beri ahaa, gabadhayda xataa hal second kama maqnaanay, hal second 15 beri kulaha. Tan iyo aniga tan wuxuu yidhi qabrigun baana kala wadaya 15 beri ah. Dukaanka waad xidhi, waad raaci buu yidhi aabba. Markaasaan idhi, "Aabba, maya." Ninkaan u yeedhay, waxaan ku idhi, 15-ka beri anaga nala joog, waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, meeshaad seexan lahayd. Ninkii aabbo isfahmeen. Aabbo waa la dacar bixiyey. Aabbo waxaan ku maasha Allah tabaaraka Allah, wuu fiicnaaday. Cabdiqaadirow, aabbo wuxuu ku soo noqday sidii uu ahaan jiray iyo ka daran.
Maasha Allah, maasha Allah, samarda ka dhiga ku soco.
8 bilood ayaan aabba baananayay, 8 bilood aabba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku idhi, islaamada waddankan lacag baa shaqaysee, neef lo ah, neef la ah oo kaamil ah baan idhi iskugu celi. Walaal, neef kaamil ah baan ku idhi oo dibi ah baa iskugu celiya aabahay saddex joog. Markaasaa waxaan ku idhi, muqmada afka kugur aabba, cun dee, cun, naada cara igu kicinin, cun aabba, cun canjeer. Aabahay wuxuu isu bedela noqday sidii hadda nin 40 sano jira, 35 jir buu noqday, quruxda maasha Allah. Cirana ma lahayn aabahay marka anoo yarba, isagoo yarba aabahay marka hooyadii guursanay wuu yaraa. Waxaan ku aabahay hay koolkooliyo, hay koolkooliyo, anna aan koolkooliyo, anagoo saaxiib qurux badan. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, tii marka horeba qumayay ma iga tagtay?" Saan idhi, "Haa aabbo, markaad jiibsatayba way baxdooyo." Waxay tiri, "Anigu xaar iyo kaadiyo wax la bedelaya toor mar way iga tagtay." Markaasuu yidhi, "Aabbo, Ilaahay baa ina dhaafiyey, marka horeba dembi baa ii geeyey. Walaashaa ma ka war doontay?" "Waxba kama wardoonin," baan idhi aabba. Iyadiiba hadday naga tagtay, gabadhi waa hooyadeeda, kolley iyadoo kale noqonaysa, waxba inoo tari maysa, hayna wada dhaafaan waaye. Cabdiqaadirow, aabbahayo waxay aragtay aabba ma furin yaa marka iyada xaggeeda ma oga inuu furay aabba, laakiin intuu furay markuu soo kacay in xaaladda uga sheekeeyey saddexdii suubiskeedii, meherkii waa uu diyaara, wuxuu rabaa inay timaado uu meherkeeda siiyo, laba kelmadoodna uu sii yidhaahdo. Cabdiqaadir iyadoo boorsadeedii wadata, boorsadeedii alla indha adag baan maqli jiray, arooskeedii ka booda, iyadoo boorsadeedii wadata iyo inanta yaroo galdhac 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 la 4 jir ah wadata. Waxay ahayd, maya, 4 jir maahayn, inanta waa 3 sano iyo 5 isugee, 9 sanay jirtaa ay wadatayba kasoo gashay iridda. Alla maasha Allah, wax lagu farxo weeye maanta, wax lagu farxo. Alla maanta farxadii ma dhinna, maasha Allah tabaaraka. Ninka magacaan u bixino soo sheega, ninka aabahay magacaan u bixino. Aabbo anu aabahay weeye de mogtay.
Xaamid.
Laakiin magac Xaamud.
Xaamid.
Alla farxadii maanta ima laabna. Maxaamud boo lugihiisa ku socda saa u qurux badan. Xaamud xaarka kugu dhag xaaja Saleebaane nayaae maxaa daydayeysay? Markaasuu uri Xaamud dhimay, Xaamud dhimay oo la-aas oo qabuuraha looga yimide. Waxaa la yidhi qofka waxaad barataa markaad baahan tahay iyo markaad bugto ayaad qofka bini'aadantinimadiisa barataa. Waxa weeye nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaanay alla barasha wacana. Bi'i waa adduunyay, waxaad laba bogolaysaba hawlahaagu badana. Aabbahay heestaas aad u dhegeysta.
Bini'aadamku intaad ordaysid bay ku garab taagan yihiin, laakiin haddaad xanuunsato kuwa kugu dhowa kaa yaacaya.
Haa wallahi.
Marka Cabdiqaadir oo aab waa reer magaalo, rikoor baa halkan u yaallo, heesuu dhegeystaa. Markaasuu leeyahay: "Ruux bukaanka kugu nacay, adoo baahan kaa tegay, sama kuma bannaane. Alla barasho barasho wacana biwaa adduunyoy, waxaa laba boglaysaba howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa." Markaasaa waxaan ku idhi, "Xaaji, waan soo guuray anigu, gurigiina waan fasaxay." Yaad guriga u fasaxday? Ma aniga? Oo aabbo hee, qalbi dhayaay. Abe wuxuu odhan jiray qalbi dhaya. Aabbo qalbi dhayaay, u soo bixi boqshadaa lacagta ku jirta soo sii. Hooy cada qaadatoy, lacagtaadi qaado walaale, maca salaama, waan ku furay mar horeba. Ee gabadhana ama iskaga tag, thank you Shankarone, ama gabadha iskaga tag ama hore u qaado. Haddaad iskaga tagtana walaasheed bay la joogi, haddaad qaadatana dhibun baad nagala tagtay, kolley waxba noomada soo kordhin, nabadgel dhaantee, maca salaama walaale, nagu kala wad. Waaba dembi haddana xanuun ka soo kacaya, islaan qaniin oo telefoon ka qaba waaba dembi. Naay dambeejinan kaa nastay. Intii bay doonaysaa neefkii lo'da ayay hadda laygu shubay inay iga shubato. Alla ku dhufay, naaradna dhaaf. Neefkii lo'da hadda laysugu kay jabiyay doonaysaa inay iga miiranto. Alla ku juf, naaradna dhaaf. Tagtay.
Aabba cibaado kama xishoonaya.
Tagtay waa ka waxaan kudhi Xamud ma naxee waata. Waxaan kudhi tagtay, tol bay keensatay, tol. Allah, waryaa ree quracaay, waryaa ree qansaxaay, war ninkaa layga qabto, war ninkaa layga qabto. Qof kasta wuxuu dhaa, ma ninkii isagoo xanuunsan xilligii uu kuu baahnaa aad ka tagtay, yalla ha layga qabto. Haa, waxaa lagu yiri, walaal, call is not easy, meesha booskaagama banaana, iska tag. Cabdiqaadirow, aniga aabbahay noloshu maasha Allah tabaarakalna wanaajisay. Habeenka halkaas markaan dukaanka xidhna iska fadhiisanaa sheeko. Aabbahay dukaankaas ii dhex fadhiyaa. Salaada hadduu ka yimaado, haddii aan salaada aanu soo tukado, waa isla joognaa, meela kuma kala tagno. Qays iyo leylaana, qays iyo leyla, aniga aabbahay annagoo farxadda, aniga aabbahay dhiindhiin yartu dhiindhiin tahay. Yaa odayga caafaq ha galo, jacayl ha ku dhaco odaygii Xaamud.
Ayuu jeclaaday cibaado?
Maya, maya, cibaado ma jeclaane. Waxaa noo timid habaryartay hooyadii la dhalatay oo hadda kor xigsiisanka diiday.
Adkaatay oo bislaatay.
Oo bislaatay. Hadda kor xigsiisanka way diiday. Waxay tiri, "Maya, maya, 15 sanaan jiraa anigu, waxbaan baranayaa jaamacad, maya." Waaba ta habaryartay oo socota. Talow ma guurkii baa ka dhammaaday? Ma nimankii baa adduunka ka dhammaaday? Ma xilligii la isguursanayay bay dhaaftay? Waxaa nagu soo celiyay kolay qabtaa nin la-aan baa jirta, wax la hadla may weyday, I don't know.
Thank you, Faadimo.
Thank you huna Faaduma dhiigaygii. Waxaan kuri meel alla meel yaa Cabdiqaadirow bay nin soo weydinta kule nin la-aan baa nagu soo celisay. Duqaan miskiinku hadda xanuunka ka soo kacay waxa hoos keenay soo nin la-aan maaha. Waxaa dhacday islaanta lali baa noo timid. Markaasay tiri, "Xaamudow, alla mayeekis dumaash dumaashiga anu dumaashuun baad ii tahay, moogtahay, walaashay halkii unbay ii taagan tahay, gabadhii walaashaysa aad u korisay, balse u egtahay quruxda." Ani laabta isaartay. Laabta markay isaarayso okiyaala igu mudday, waxoogaa okiyaalana way igu sii mudday. Aabbo, aabe, aabbo, waxaan kula 3 cisho bayna hormartay oo odaygii marka 3 cisho hormartay. Shakiiraha aabbo xataa haa wallaahi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaantii aabbo waa kayidhi, aabbo saan idhi hee, dadkaas la xamanaa. Marka aabbo, aabbo, habaryartaa waa yaa, habaryartaa waa noocii la yidhi hagaabanaad gabadh haddii gacalkaa galaayo, hagaabanaate hagaduudanaate garabisi iguurs. Iyadaa bay noo timid kulaa gurigeeyi maawe waan kula guura kuwii la yiri weeye. Way iska soo gashay, waa heerin habartaa, waa heerina ma iskaga qabtaa? Markaasaan idhi, aabbo, dee waa ceeba talow miyay hadda way dhammaatay xilligii lan anugu anaaba jira hadda dhowr iyo 20 sane, waa xilli dambe, aabba iska daa. Markaasuu yidhi, "Aa, maya, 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 maya." Tan buu yidhi marka hore iga fakatay u kaadi, waan ku dayayahay hadday iga yeesho. Wuxuu yidhi gaariga aabbo waa la geliyaa mogta geerka, marba geerku qaataa la geliyaa, geerkan ku fiirinaya, hadday geerka yeelayso waa okay. Maalin dambe wuxuu yidhi, kaalay horta, hadda ka hor gabadhan waad hagratay, walaashaa dhashay waad hagratay iyadoo yar oy markay saa u timid ifka hooyadeed dhimatay baad u arxami weyday, inaad haysay ahayd xilligan 50 ciyaalaynu dhali lahayd, anaa ku guursan lahaa. Wallaahi way iseegtay kute, way iseegtay, way iseegtay. Berigaa kibir iyo waxbarashaan ku jiray, hadda waxaan ku carruur badan ma haysan lahaa hadda. Laakiin wuxuu yidhi, maxaa lagugu gaadhay hadda, maxaa kugu jira? Wuxuu yidhi qofka dumarka niyaddaa laga jabiyaa say kuu yeesho.
Hadda maxaa laguu gaadhi markaana?
Yaa.
Waxaad jirtay markaa maxaa laguu gaadhi hadda? Markaa waxaad jirtay 21, haddana gabadhaydii baa 23 jira, adiga 43 buu leeyay. Maxaa laguu gaadhi hadda? Waxa laguu gaadhi halku xagxagasho oo meelaha ku dhegan inaan kasoo fujino mooye, xog kuguma hadhin hadda. Wallaahi bilaahi, ma ogtahay bay tiri, dumarku xataa hadday nafaqo kusoo koreen inay xataa 49-ka ku dhalaan, waa siinta Alle. Markaasuu yihi, hay hadda wax kaa diyaar ma yahay? Show habarta ila hadalun bay taagnaydba, iridda horey taagnayd, ila hadal, ilaahayo wax ila hadla way yeeshay. Habaryartay loo meheri, aroosna may rabto, waxba ma rabtaba. Waxay rabtaa labada xabee cunuga ku hadhay ama ilmaha ku hadhay laga soo xagto gurigayagii anu qolka hooyada cid kale lama
Ilmaha ku soo xagtaana.
Qolka hooyada cid lama siiyo. Qolkii hooyaday macaan cid lama siiyo, anaa degan qolkiibaa rinji. Odayga waxaa kaaga daran qolka is not easy. Jacaylkaygii aabbahay macaane Xaamid is not easy. Rinjiga isagaa marsaday, ilan ustaad buu ahaaye. Rinjiga isagaa marsaday qolka jiifka, balaayaa wadee. Rinjigii intuu qaabtay uu dabiya dacal gurigii rinjiyeeyey, uu daaqadaha furay, rinjigii ka qalalay ayuu wuxuu dhigay, mataqaanaa, rinjiga qolka iyo jiifkii waxa dhan way soo ekeysiyey, cadaan buu ka dhigtay adduunka, wuu kala taagay. Markaasuu casar dheer labistay oo kaaliska arag. Habaryartay xinaha koofar yar baa lageyay. May aroos ma rabe anigu, wakaasoo aroos gale. Cabdiqaadir oo markuu aroos galay oo aabba aroos yahay, anigu de anaa kariya, ilaan aniga maanta reer gabadheedii qureecda kari, qadada diyaari, barandada masax, qolkeeda jiifkun bay hagaajisataa, masqusha maydh, dukaankii iibi. Horta markii ay habaryartay reer kale la joogtay bilba, waxay igu bilowday dukaankan imisaa soo gasha xisaab.
Adkaata dukaankaagii.
Dukaankaygii Ilaahay ogaa sidaan ku furay. Horta xisaab bay ila gashay, maxaa faa'iida dukaanka, ma xisaabisaa? Xisaabtay soo baratay marka.
Habarita is not easy.
Xisaabtay soo baratay, waxay bilowday calculator bay soo qaatay. Dukaankan dakhligiisa, dukaanka waa la ogaadaa, wixii soo gala, wixii aan soo gelin, wixii kusoo biira, wixii ka baxa. Dukaamada yani waa la xisaabiyaa. So waxaan rabaa inaan ogaado imisaa soo galay, kan imisu kugu taagan yahay. Buug bayba soo qaadatay, dhag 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 dhag. Ani daacad bay iga tahay, de waa habartay, waana aayadaye. Adduunka xisaabisay, faa'iidadu waa intaa, faa'iidadu waa intaa, intaasaa kharashkii, intaasaa gala, intaasaa bababa, sanadkii intaasaa faa'iidaya, bilihii, dhag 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 dhag, wixii bay ila xisaabisay.
Adkaata wallah. Habar is not easy waa. Mrs. Habaryar is not easy. Habaryar oo Shakira inay dhacday rabtaa. Yaa. Shakira waa dhacan tahay. Shakira hadda waxaad u jeexjeexayaan. Sheekadu hadda adkaanaysaa, wixii intaa ka dambeeya habarara furaha la wareegaysa meesha. May maqashaa Shakira? Ay, kuma maqlo ani. Shakira kuma maqlo. Shakira laguma maqlo.
Hadda ma lay maqlaa hadda?
Hadda lagu maqlaa, haa. Intay sheekada adkaanaysa oo ujeedaaye oo soo tukanaya ila sii saa'ir no. Ku soco.
Shaashadda haddii lasii garaaca maxaad ka qabtaa intaa?
Shaashada sii garaaca mee, sheekada sii wad, caadi waay, sii wad, sii wad.
Haye, shaashada inoo garaaca asxaabta sharafta leh. Shaashada dhac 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 ku socda, shaashada ha sii daynina. Sa ba ba maxay tahay maanta meeshu qabooba? Gurigayga ma isbedelay?
Alla Shakiro ku jeceliya aniga.
Waxay Hee qaal, sidoo kale maxaan badane, I love you too, walaal.
Adiga iyo Ugaaso iyo maxaa la dhahaa Faadimo Maxamed Aadan jecla taageerani ah.
Horta si walaalo.
Thank you.
Muud gal walaalo.
Walaalo, joog.
Haye. Waxa dhacday, waxay soo wacday gabadhii bay soo sheekada iisoo dhiibtay. Waxay tiri, waxay igu tiri bay tiri, markii xisaabtii ba iisoo dhiibtay, sug. Xisaabtii markii xisaabtii la ii xisaabiyey, lacagtii aan tiriyey, alaabtii la iiga tiriyey, waxaa la igu yidhi furihii dukaanka igu soo wareeji, ilaa mas-uuliyadda anaa hooyo guriga ka ahe.
Haye.
Xaggaan eegay, xaggaan eegay, odaygii aabbahay ahaa waxaa la siiyey garan maaye. Ogaasay kor is not easy. Odayga waa is dhakinayaaba, aabbo.
Adkaatay, haye.
Aabbo how ee aabbo how ee arxaa ka jabe. Islaanta waxay leedahay furaha igu soo wareeji dukaanka, ku wareeji aabbo, kuwa idinkaa dumar ee ka heshiiya aabbo, ka heshiiya. Odayga khasaarad baa la saaray, ma fahantay? It's not easy. Odaygii waxaan ku uri doontii caashaqaa la saaray, ciilka aniga iga qabtay. Odayga halkanuuba ka heesayaaba.
Haye.
Halkan wuxuu taagan yahay, wuxuu fadhiyaa, wuxuu fadhiisan jiray ogaasay guriga hortiisa waxaa yaala, waad garanaysaa kaabadaheeni marka guriga la galo, maarata barandada labadii kaabadii ka sokaysay. Labadii kaabad fadhiya, muxuu qaadaya ma taqaannaa? Wuxuu qaadayaa hees jacayl uu leeyahay: dumarugu filrooney, dayax 15ay, dahab laguma saalyey, gugatii 15 dadaal loogu darayey, indhadeeraalayey.
Habaryartaada 45-ta ahayd baa 15 noqotay.
Haa, xaggiisa waxaa la yidhi Carabta waxay dhahan alqirad caynu umul qasaal, daanyeerku markuu ilmihiisa fiiriyo daawus buu u maleeyaa.
Aad iyo aad. Ku soco.
Odaygii furihii la wareeg, furihii gabadhii la wareegtay, habaryartay adduunkii qaadatay, wixii oo dhan la wareegtay, layga xil wareejiyey. Waxaan ku aniga waxaa noqday guriga marti.
Hay, adkaat.
Dukaanka markaan soo galo sraaxabad faanta, marmar duhurkii waxaan jeclaan jiray inaan faanta cabo, marmarna aan isku shiito, maaragtay, cambaheennii waxaan isku shiidan jiray caano iyo baraf. Waxay igu tiraa un dukaanka hoose dhaca ku samaynin, maxay tahay caanahanaad shiidanayso, waa meesha anu aan lahaa.
Subxaanaka, waan habarartaa.
Waa habararta. Heer waxaan gaadhay intaan dukaankaba iskaga tago oon sirada reerkan isqaba isku dirin oon iska tago baa waxaan samayn jiray lacag aniga aan haysto. Lacag aniga aan haysto ay aniga aan gooni u yahay, anigu aan haysto, waxaan ku saibsan jiray dukaamada kale wax intaan ka taga meesha.
Hay, calool xumo weynaa.
Lacagta ururis bay bilowday. Aabahay waa loo qiyaasay adduunkii. Waxaan ku odaygii, waxaan ku laftigiisii waxa lagu waa loo qiyaasay adduunkii. Kiila halkaan ka iibsan jirnay nus kiilo hilib aniga aabahay isku nafaqayn jirnay, 1000 jiidhana loo dallacay.
Laa ilaaha.
Kunka jiirka sidii laba xaboo timira, laba xaboo timira aabahay si waa tunka jiirka la qaybiyey, laba timira aniga, laba timira iyo iyadii, wax walba qiyaas adduunkii.
Qiyaastii adduunka. Hay.
Naloo kala qiyaasay.
Hay.
Waxa dhacday aniga oo yaaban oo isla ilaahayo allaahuma bal ilaahu meesha iga saar, thank you midayso, ilaahu meesha iga saar, anuu xaaladday taagan tahay unbaa wiil maasha Allah laytu khadar ilaahay ii soo diray.
Wow. Haye.
Layti khadar Allah subxaanahu watacaala ii soo diray unbaa iridda soo gargaraacay.
Haye, 2000 jirka aad ka raysanaysa.
Waan ka raysanayaa. Islaan lalaysaa timida, waxay tiri wiil aan wiil walaashay dhashay oo degan maxay ahayd, ii sheeg meeshii la odhan jiray, waxaad ii sheegtaan South Africa. South Africa degan baa wuxuu doonayaa gabadhu guursado.
Haye.
Gabadhu guursaduu doonayaa. Anna waxaan u sheegay gabadh aan gabdhaha businesska wax ka taqaano oo dukaanka kaa caawinayso oo howlaheedu kala kacsan yihiinoo wax gaadhayaa oysan jirin ayaan kuu haynaa baan idhi.
Haye.
Adaa lagaa dhaadhiciyey, aduu ku rabaa wiilkaasaa guurdoona, wiilka baro.
Haye.
Isug jaarji aan gashade. Hay, baranayaa wiilka. Waa yahay, wiilkii baa lay baray. Wiilkii indhaha markuu i saaray wuuba ila dhacay.
Haye.
Waan ka helay gabadhan, waan rabaa. Waxaan ku yidhi waan ka helay iyo sidii reebaadiyaha isuma guursanayne, waxaad samaysaa aan shukaansanno.
Sax. Oo aynu isfahan.
Waayahay buu yidhi, aan isfahano. Waayahay. Wuxuu soo qaatay bil, galab kasta waan iska raacnaa, ka raysta wixii cabitaano soo sii, cunto soo cun. Anoo dharagsan baan imid. Aabahay waxaan ku ihi wiilka waan iska helnay. Aabahay waayahay buu yidhi. Aabahay jacayl buu ku jiraa, misaga ay dareemaya.
Isaga waayaheedaas iska hayaa.
Haa, waayahay iska hayaa.
Haye.
Dad meherkii baa naloo sameeyey, waan ismehersanay, aroos baa la ii dhigay. Bacdal aroos waxaan ku idhi wiilkii baasaboor baan soo saartay. Wuxuu iga dejiyey Maraykan, wuxuu iga dejiyey Maraykan jecel ilaahu Maraykan gee, Johannesburg.
Haye, aamiin.
Johannesburg buu i geeyey, afar maqsin oo ii sharaxan adduunyo buu i geeyey. Ninkani bakhaaruu leeyahay, businesska anna khatar baan ku ahay.
Adkaata aad iyo aad.
Guriga mar guriga hay bixin aabadaasaan hayaa.
Haye.
Qalbigiya waxay maqan ise aabe mayaa qalbi xanuun. Aabbahay ka tegey. Waxaan kuri meeshii la qabsaday saa markaan u tegay ugaasooy, lootari baan xareeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Lootarigii markaan xareeyey, aabbahay buu qalbigaygu la jiraa, jacaylkaygii aabbahay unbaa jacaylkayga noloshayda number one ahaa. Aabba telefoonka waa aabba seetay, waan fiicanahay aabbo. Aabba seetay, caafimaadkaaga, waan fiicanahay.
Haye.
Naaheedha ninkan aan u tegay ugaasooy wuu i khayaanaye. Saddex naagood buu qabaa, anaa afar ku ah.
Oo halkaa u degan.
Laba waxay degan yihiin Nairobi, mid waxay degan tahay, ii sheeg, magaaladan ka tagnay.
Aniga maya, mid waxay degan tahay Johannesburg bay degan tahay, labana Nairobi bay degan yihiin, saddexdu way sog yihiin.
Haye, afar soo dhawow Shakiira, ku soo dhawow.
Markaan walacay een sakaraaday ee waxaan kuri xaaladayda xaalad noqotay een walaci ku xanuunsaday ayaa waxaan ku idhi alxamdulilah, kolley hooyin baan ahaye, Ilaahay ii fududeeyey een dhalay anoo umul ah. Waxa i soo booqatay gabadh carruur wadata.
Adkaatay, tilma weyntiiba. Haye.
Gabadhii markay soo booqatay waxay tiri, maasha Allah tabaarakallah, gabadh reerka kusoo biirtay maadaa, maasha Allah, kor waa ina u tagun baan islaa maantay noqotay inaan ku imaado. Waan dhegaystay, maasha Allah tabaar, hooyo, hooyo, qabta walaalkiin, qabta walaalkiin, hooyo walaalkiin dhunkada qabta, hooyo walaalkiin. Yaa walaal maxaya?
Haye.
Walaal maxaya? Walaalkiin qabta. Ani waan yaabanaya, shib qof shoo qabsaday oo kale. Macaanto, hadiyad baan kuu wadaa, taqam dahabayba ii dhiibtay.
Adkaat.
Taqam dahaba, taqamkan dahabkaa waa 21 garaam.
Adkaat. Shakira ma joogaysa marka dahabka iyo lacagta iyo adduunka aragto mise way ka tegaysaa? Soco.
21 garaam oo dahaba weeye. Hadiyadda waan isku leenahay, anu haddaan dhalana 21-kaasaa lagaa rabaa.
Haye, wala 21 baad iga heli.
21-kaas aadna lagaa rabaa. Markaasaan idhi, odu walaal isu kay sheeg oo miyuuna kuu sheegin? Markaan dahabkii arkay baan, maya, wuu ii sheegay magacaa.
Haye.
Say tiri heblaa la yidhi. Asaan idhi haa, maasha Allah, wuu ii sheegay, aad buu iigu sheegay wallahi. Miyuu i ammaanayay? Haa, wuu ku ammaanayay. Dahabka igala noqon, weligeyba dahab ma xidhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku ammaanayay, haa, saasuu ii ammaanaa mar walba. Intaan ku jeclaan ugu samraaba waa intaa ammaantaa wey waxaan ugu samraa. Ma nin baad mooday, waa haliyey eh. Haye walaal. Cuntada maalinta umusha maaragtay waxaan anagu u leenahay inaanu sabaayad iyo adduun isla cunne, laakiin waan degdegsanay, khayr baan iska ognahay, maca salaama.
Haye baad tiri.
Anoo sida abeesadii buufsan buu yimid isagoo lalaya.
Haye.
Markaasuu yidhi Markaasaan waxaan ku weydiiyey gabadha iyo carruurta ii timid maxay ahayd?
Maasha Allah.
Markaasuu yidhi waxbaan rabay inaan kuu sheego, laakiin intaan wax kuu sheegin horta hadiyaddan iga guddoon. Haddaad markaa i diiddo iyo haddaad yeesho aday kuu taallaa.
Adkaatay, hadiyadaasi toloma sixir baa ay?
Waxaan ku idhi taqam dahaba oo 50 garaama la ii dhiibay.
Bismillaahi raxmaan, haye, maasha Allah.
50 garaam baa la ii dhiibay dahab ah. Waxaa laygu yidhi aniga aabbahay madi buu ahaa, keligay buu i dhalay. Intii uu aabbahay dhali waayey baan rabaa inaan dhalo. Adaa afar ku ah, tirada hadda way ii buuxdaa. Waan buuxiyey intuu Ilaahayna faray, asharca xalal arbaca, afartii uu horta su'aal wuxuu i weydiiyey saxa. Wuxuu igu yidhi ma anigaa soo dejiyey in la yidhaahdo afar hala guursado? Markaasaan idhi may, waa xalaal oo sharcigaa xalaaleeyey, afar unu ninku guursado waa xalaal. Markaasuu yidhi okay, rasuulkeenna imisuu guursaday? Markaasaan rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu ahaa khaatimul ambiyaa, tacdiilna wuu samayn jiray, rasuulkeenoo kale gaari mayside, haddama afarti maanaa afar ku ahaa? Haa buu yidhi, haa buu yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi su-aasha iiga jawaab. Markaasaan ku rasuulku intuu guursaday qof walba wuu garanayaa, laakiin rasuulku dee kuway Khadiija ka dhimatay, adu isku dardar 19. Anu hadda alcuum rasuulku intuu guursaday markaa intii aan ka aqaanay baan sheegay.
Sax.
Talabaad rasuulku waxaan idhi dumarkiisu hadday yidhahdaan rasuulka Ilaahay oo teed jeceshahay sheeg, farta taabo, kulli wuu taaban jiray. Kadibna wuxuu odhan jiray waa okay, shuruud baan idinku xidhayaa, waayahay, markaan idin taabto ha isku mideena mid ha u sheegin taan taabtay, taan taabtaan jeclahay. Kulligood intuu wada taabto mid walba maxay moodaysaa? Inuu iyada jecel yahay.
Inuu iyada jecel yahay, Fariid.
Haa, rasuulku wuxuu samayn jiray tacdiil. Haddaadan cadil samayn karin maalinta yowm alqiyaama waxaad imanaysaa adigoo dhinac ka qalalan. Marka cadil ma samayn karti, koley dhinacun baad u badan tahay. Hadda afar miyaan ku ahay? Haa, waayahay. Wuxuu yidhi, hadda okay maata xaalkaagu? Haa, okay baanahay, waan fiicanahay.
Haa,
Dhima Allah kuu barakeeyo. Okay, saad u kala qaybisaa adi? Waxaa haddaan kaa maqnaanayaa 45 cisho.
Acuudu billah, haye, ma 40?
45 cishaan kaa maqnaanayaa, afartan iyo okay, thank you walaalo. 45 cishaan kaa maqnaanayaa. Markaad 40 ka baxdo iyadaa kuu imanaysa, way ku kaxaynaysaa meesha xidhnaha, ilmaha iyadaad kaga sii tegaysaa, waa gurigaad iska bedelaysaa gogashii adduunka.
Maasha Iyo raali.
Shan bakhaar. Shan bakhaar.
Shan bakhaar baan leeyahay, bakhaaradaasna mid baad mas-uul ka noqonaysaa hadhow markaad umusho. Ilmahana waa la kala dheeraynayaa, halkii sano, hal sano waxaad nuujinaysaa 2 sano ilmaha.
Soo dhowo.
2 sanaad ilmaha nuujinaysaa, ilmaha waa la kala fogeynayaa. Wakaa sidaa xaalka ula soco waaye. Okay, shib baan iska idhi. 40kii cisho gabadhii un baan u tagaa, way ii timaadaa, iyadii caruurtee saaxiib baan noqonay. Aniga gabadhii waa gabadhii leela qabay, aniga iyadii saaxiib baan noqonay, best friend. Saaxiib markaan noqon, ninka iiga sheekaysaa yaa.
Gabadh ma ogolaatay ba?
Maya, saddex naagood buu qabu ii qariyay, baana afar ku ahaaye.
Maasha Allah, samuradda maasha Allah hadda ma arkay, maasha Allah.